Ciidamo cusub oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo loo daadgureeyay gobolada Awdal iyo Salal, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidaas oo kale eegi doonaa Madaxweyne Ciro oo kulan degdeg ah la leh madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada laga wada hadlayo: taliyaha militariga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaaray dalka Itoobiya, wadahadallo uu la yeelanayo dhigiisa wadanka Itoobiya Birhanu Jula ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland iyo Itoobiya oo mar kale hormarinaya xiriirkooda siyaasadeed. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel weyn oo siyaasadeed ayaa markaan socda, waxaana Somaliland ay qaadanaysaa door muhiim ah oo dhanka amniga, waxaana Somaliland ciidamo cusub ay u dirtay jiidaha hore ee dagaalka, taas oo muujinaysa dhaqdhaqaaq xooggan oo si weyn Jamhuuriyadda Somaliland ay kor u qaadayso isbeddelkeeda siyaasadeed. Loo xaqiijiyo go'aanada socda iyo isbedelada taagan ayaa sidaas oo kale waxaa la xaqiijiyey in xaaladan ay mid ka mid ah noqon doonto mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid ah ku darsashada siyaasadeed, waxaana si weyn loo xaqiijiyey in go'aanada siyaasadeed ay yihiin isbedeladaas mid ka mid ah ayay noqon doontaa. Dadaal kastana waxay u tahay xalkan inay muhiimad gaara siido isbedelada siyaasadeed ee haatan socda, qodobada iyo go'aanada la xiriira, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa mid ka mid ah noqon doona isbedelada dhabta siyaasadda, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshayaashaas waa in dhinacyadu fuliyaan, dadaalkaasna ay ka qayb qaadato go'aan siyaasadeed. Danahan ayaa amniga iyo siyaasadda muhiim u ahaa, waxaana si weyn la isugu raacay go'aanka la midka xalkan in dhinacyadu qaataan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalalkaas ayaa ah mid muhiim u ah siyaasadda qaran iyo dadaalada xilligan dhinacyadu ay filan karaan, waxaana qodobadaas ay imaanayaan dadaal siyaasadeed oo si weyn go'aankeeda loo qaatay, waxaana arrimahan ay muhiim u ahaayeen in isbedeladaas ay miro dhal noqdaan, waxaana haatan la filan karaa in go'aanadaas si weyn ay u saameeyaan amniga iyo siyaasadda, waxaana dalalka qaarkood ay qaadanayaan isbeddelkaas si xal loo gaaro, dalalkuna u hubiyaan khariirada amni ee xilligaani taagan iyo in dalalku si wadajira u hubiyaan dadaalada socda, kuwaas oo qayb ka qaadan doona go'aanada dhabta ee xilligaani jira, kuwaas ayaana saameynta gudaha kaalin adag ka ciyaari doona, iyadoo dadaaladaasi yihiin qorshe midaysan. Waxaana aragtidaasi loo arkaa mid ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee sida dhabta dhinacyadu u sii kara fursad siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo dadaal loo dhan yahay. Arrimahaas ayaa sidaas oo kale saameyn guud yeelan doona, walow dalalka gobolka ay qaateen jawaabo dhaba iyo xaqiiqooyin siyaasadeed, kuwaasoo sidaas oo kale u muuqda inay amniga iyo siyaasadda qayb adag ka ciyaari doonaan, iyadoo fursadahaasi taagan yihiin. Haddana si weyn ayaa laysku raacay dadaalkaas, arrimahan ayaana qaybo adag ka ciyaari doonaa in isbeddelkaas la qaato. Sidaas oo kalena waxaa arrimahan ay u muuqataa mid ka mid ah fursadaha isfahamka siyaasadda iyo wada shaqeynta xilligaani taagan, taasoo dalalka sii doonta isbeddel muuqda, waxaana aragtidaas sidaas oo kale ay saameyn doontaa natiijada wanaagsan ee xilligaani taagan, taasoo si marlaaraga u saameyn doonta dhammaan dhinacyada amniga. In ciidamo cusub aaggaasi loo diro, Somaliland ay qaadato go'aan ay ku difaacayso dalka sharafkiisa iyo karaamadiisa muhiim u tahay dalkan iyo aayihiisa dambe. Waxaa taasi barbar socdaa qodob kale oo halkaasi Somaliland ay ka hirgelisay, waana in aaggaasi loo diray dhaqdhaqaaq cusub oo dhanka ciidamada, waxaana la arkayey halkaasi in ciidamo loo diray. Madaxweynuhu sidaas oo kale kulan ayuu isugu yeeray, waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee go'aanadaas, waxaana qorshahaas ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaaladan isbeddel siyaasadeed ayay noqon doontaa, sidaas oo kalena waxaa aragtidaasi loo arkaa mid ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee sida weyn loo xaqiijiyey, ayayna arrinkaasi muhiim u tahay dhammaan dhinacyadana. Waxay sii kartaa fursad amniga la xiriirta iyo tallaabooyin ay tahay inay si buuxda u saameyso gobolka, dhaqaalihiisa iyo go'aanada haatan taagan, waxaana sidaas oo kale loo arkaa inay tahay mid qorshaysan, waxaana arrimahaas ay ciyaari doonaan kaalmo weyn oo dhanka siyaasadda, waxaana Somaliland isha ku haysaa dadaalada socda.
Iyadoo ciidamada loo diray halkaasi Jabuuti ay ka hortagayaan saameyntooda iyo dhaqdhaqaaqooda, haddana waxaa barbar socda go'aano kale, taasoo lagu doonayo in lagu hubiyo xaaladda, sidaas oo kale lagu qiimeeyo dadaalada isfahamka keeni kara iyo in go'aanadaasi ay noqdaan mid siyaasad ahaan saameynta isbeddelkaas. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay arrinkaasi jawaab ayuu u noqon doonaa in ay ka jawaabaan xaqiiqooyinka taagan, taasoo sidaas oo kale si buuxda isbeddelka iyo siyaasadda u saameyn doonta, dalalkana sii doonta go'aan loo dhan yahay. Arrimahan ayaana sidaas oo kale ay tahay in la wada qorsheeyo, waxaana arrinkan ay u tahay mid muhiim ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in hanaankani ay tahay isbeddel saxa ay gaaraan, waxaana qodobadaasi ay muujin karaan go'aanada dhabta, sidaas oo kalena ay leeyihiin xalkan ayaa ah mid ka mid ah caqiibooyinka rasmiga ee gobolka siin kara jawaabaha dhabta iyo xaqiijinta fursadaha. Arrinkan ayaana sidaas oo kale la leeyihiin xalkan ayaa ah mid ka mid ah go'aano siyaasadeed iyo isfaham iyo in go'aan la qaatay, waxaana arrinkan ay leeyihiin isbeddel muuqda oo saameyn leh ayaa gobolka jira, waxaana la filan karaa sidaas oo kalena inay tahay isbeddel saxa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan ayaa ah mid ka mid ah xalumaha dhabta ah ee go'aankaasi ka qayb qaadan kara, dalalkana siin kara faham muhiim ah. Waxaana arrinkan ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qiimo leh, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa ah in dhinacyadu ay xaqiijiyaan go'aankooda, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan isbeddelada dhabta ah oo ay tahay in la wada gaaro, in xalkan uu yahay wada shaqeyn isbeddel saxa. Waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid ah wada shaqeynta rasmiga ah, sidaas oo kalena waxay arrinkan ay leeyihiin isbeddelada dhabta ah, sidaas oo kalena inay tahay in la wada qorsheeyo halkan ayayna u tahay dhammaan dhinacyadu inay gaaraan. Waxaana sidaas oo kale la qodobeeyey fursadaha iyo caqabadaha taagan, jawaabaha rasmiga iyo go'aanada ay tahay xilligan in la qaato. Haddaba dadaalada socda waxaa ka mid ah kulamo isdaba jooga, wadahadallo iyo sidaas oo kalena in qodobadan si adag dhinacyadu ay u yeeshaan fahamkooda iyo siyaasadooda. Wadahadallo ayaa sii socda, waxaana go'aanadu ay yihiin in dadaalkaas la dhiirigeliyo. Inkastoo ay dadaaladaasi jiraan, waxaa haatan u muuqda in dadaalkaas ay dhiirigelin u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo fahamka, waxaana go'aamadaasi loo qaatay si dhab ah, taasoo dalka siin karta fursad jawaabeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay in qodobadan si dhaba loo eego, dalalkuna ay fahmaan xaqiiqooyinka arrinkaasi la xiriirta. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sidaas oo kale gaaray goobaha hore ee markaasi lagu falanqeynayo xaaladda amni iyo midda Somaliland, waxaana sidaas oo kalena la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka qaadan doona dadaaladan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay aragtidan xaqiiqo siyaasadeed ayay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxayna ka dhignaan doontaa tallaab dhaba, waxaana Somaliland ay si weyn u horumarisay xiriirkeeda amnigeeda iyo siyaasaddeeda. Saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.